Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli. Sheekh, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, Ilaah ha ku xifdiyo, ajri xasanaadna ha kaa siiyo sida waabiga aad inooga xaqatirayso baahida diiniga ah. Sheekh, magacaygu waa Hanad oo jooga Sweden. Sheekh, waxaan daris u noqday fakir, haba u darnaatee waqtiga jiifka adduunyo ayaan ka fakiraa, shaydaanna waa ila xiriiraa. Alxamdulilah, shanteeda waqti waan tukadaa, laakiin salaada dhexdeeda ayaan waswaas ku dareemaa, jameecadana kuma tukada. Sheekh, maxaa ila gudboon? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta Allah ku jeclaado, xaqana Allah inagu wada sugo. Waswaaska shaydaanku waa nooc imtixaanka qofka ku dhaca ka mida. Fikirka iyo walwalka badanna marar badan ama dembi iyo macaasi la sameeyey baa sabab u ah, ama waajibaad xabbi Rabbi kugu lahaa oo la dayacay baa sabab u noqda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man jacala alhumuuma haman waaxidan, qofkii wuxuu ka fikiraya hal mid ka dhiga oo aakhiro ka dhiga, jamaca allaahu lahu shamlah, wixii ka kala daadsanaa Allah u ururinaya. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ballan qaaday calaa lisaani nabiyihi arrimaha kaa kala daadsan inuu ururinayo haddaad hamiga iyo fikirkaaga aakhiro u jeediso. Ilaahayna waa deeqayaa. Wa aatat dunya wahuwa hiya raaqima, adduunyadan iyadoo ku qasban baa wixii Ilaahay u qoray meeshiisa ugu imanaya. Saas darteed waxaan dhihi lahaa cilaajka iyo dawada koobaad waa hadday dunuub iyo macaasi jiraan inaad ka toobad keento, salaadana aad jamaacada ku dadaashay intaad kari karto inaad tagto, waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad, inaad hamigaaga iyo fikirkaaga adduunyada ku bedasho inaad aakhiro aada uga fikirtaiyo haddaad dhimatay Ilaahay waxaad la hortegi lahayd, camalkaagii horena aad dib u xisaabtanto. Adduunyadooda maanta ka tagtay oo godka iyo ciiddaa lagu geliyey, camalkaad la tegi lahaydna dadaalkiisa aad samayso ood Ilaahayna barido. Ta saddexaad waa baryada Ilaahayo inuu waswaaskan Ilaahay kaa qaado, khayrka iyo xaqan Ilaahay kugu sugo, risiq xalaalan Ilaahay ku siiyo. Inaad Ilaahay aada u barida, gaar ahaan waqtiyada ijaabada ee la aqbala ducadana Ilaahay aada u barido. Waxaa afraadaan ku dhihi lahaa, tala ahaan kugu dari lahaa, haddii aad keli degan tahay keligaa ha degin, dad la deg aad is leedahay khayr ku tuhmayso. Haddaad dhallinyaro tahay guurso qof aad is leedahay waa qof diinta ku fiican, guurso. Wehelkaasi sida loo haasaawayo ama wax wanaagsan laysu dhaafsanayo bay qofka hurdadu la tagtaa, hurdadu qabataa. Laakiin qofku hadduu keligii yahay wuxuu fikiraa markuu seexanayo in aanu fikirin markuu dad la joogo. Marka wehel iyo masaajidood ku xidhnaato, arrintaana ku dadaalo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karan Allah.